Gaar ahaan cusbitaallada dowladda, kaasoo casri ah, kaasoo ahaa mid cusub, meel kalena aanu dalka ka oolin, maanta in laga daafuray cusbitaalka Qardho. Sidaa la ajligeed waxaa codsigu noqday inaanan inala joogno. Markii naloo sheegayna waa guddoonnay. Waxaan filaynay wax ka badan baana meesha ku aragnay. Waxaana inoo muuqatay caawa inaanu nasiib leenahay oo xafladdaas mar baanu seegi lahayn oo meelo kale ka sii aadi lahayn. Raggiina joojiyey caawa arrinta noo baajiyena iyo gabdhihiina waa ku mahadsan yihiin. Runtii maxay ahayd taageerada laleeyahay Imaaraadka aan caawa siino? Inagu ma aha dadkii taageerada bixin lahaa. Innaga Imaaraadka dad Ilaahay isbada baynu nahay, wax walbaa inaga dhexeeya. Waxa weeyaan kuwa khaldamay baan leenahay Allaha soo hanuuniyo. Waxaan leenahay annagu waxa haddaan nahay Puntland, dowladda federaalkana 1998-dii markii dhibada loo aasayey waxay ahayd inay Soomaaliya burbur ay ahayd, innagaa kow ka ahayn. Markii dambena Xamar dowladda la geynayana Puntland madaxweynaheennii markaa joogay, Allah u naxariistee, Cabdilaahi Yuusuf Axmed ayuu ahaa. Xamar markii la geynayey oo ciidamadii ugu badnaa oo dalkaa markii Xamar la qabanayey sii maray Jowhar iyo xaafadda xerada la yaro Koonga la geeyey, markii dambena Baydhabo ku dambeeyey, Xamarna sidaa ku galay. Airportka iyo madaxtooyada degaddana oo hadda lagu naaloonayana ciidamadeennii iyo dowladdii iyo madaxweynaheennii ayaa soo celiyey sharaftii ummadda Soomaaliyeed oo maanta maxay ahayd sida khaladka loo isticmaalayo. Waxaa markaa halkaa aad ka aragtaan innagaa u bilownay waxa ay marka Puntland keentay. Waxa ugu yar wuxuu yahay, haddii dhinaca kale laga egana calanka ay tahay. Maalman aan arkaynay heerka la gaaray wax walba in la khaldo. Calanka ah Soomaali fikirka uu iska lahaa Maxamed Cawaale Liibaan in la yidhaaho waa Maxamed Cawaale Liibaan ma ahayne, calanku waa iska yimi, waa wax lala yaabay ahayd. Laakiin innagu waxaas waxba inooma aha. Qaran Soomaaliyeed ba inagu baa ka weyn. Aynu had iyo jeer inagu aynu rabnaa in qaran Soomaaliyeed jiro, waana la gaarayaa haddii aan la yidhaaho. Maxay ahayd Imaaraadka waxaa keliya aad ka soo qaadaan keliya adduunku markuu burburku dhacay Soomaaliya waxay yidhaaheen waa degi kartaan, waa ku noolaan kartaan. Waxaan la oggoleen bay inoo oggolaadeen maalintaas oo muxuu ahaa? Baasaboorkeennii oo aan jirin ayay yidhaaheen baasaboorka Soomaaligu waa jirayaa, waana lagu socon karaa. Waxaana maalintaa go'aanka gaaray sida ay isku yimaadeen Khaliijka oo dhan madaxweynaha markaas Imaaraadka, Allaha u naxariistee, Sheekh Saayid binu Suldaan Al Nahyaan, oo yidhi ummaddaa Soomaaliyeed baasaboorkooda ha loo daayo, aan ahayn haddii Carab ay aad samaynaysaa Khaliijow, haddii kale ha la kala qaybsado, dadka ha loo oggolaado inay markaa qoloba ay taageerto qaybo ka mida Soomaaliya dadka ku nool. Maalintaasay Soomaali badbaaday, baasaboorkeedii loo oggolaaday, loona oggolaaday ganacsigii in loo furo. Ganacsiga maanta, sida uu sheegay wasiirka walaalka iga horreeyey, hadda ugu yaraan saddexda dowladood ugu badan oo ganacsi sameeya baynu ku jirnaa, ama kow ama laba ama saddex baynu noqonnaa sanad walba. Maxaa la isku indhatirayaa? Waxa yar oo aynu ku dhaqaaqaynaa maxay tahay? Dadkeenna qurbaha ku nool lacagtay soo xawilaan ay keenaan waa meesha qura adduunka boorsooyinta lagu soo qaado la keeno Imaaraadka la geeyo, haddii Yurub laga keenay iyo haddii laga keenay North America. Hadday noqonayso tii Soomaaliya soo gashana, meesha qura dib looga celiya waa Imaaraadka. Marka ilaa iyo maalinta ilaa maanta sharciga noocaasa waxaa inoo oggolaaday Imaaraadka aynu ku noolahay. Marka caawa haddii la yidhaaho waxay noqonaysaa ummadda Soomaaliyeed inay ku noqoto Khatar jiritaankeeda haddii dhaqaalahaas laga joojiyo, haddii ganacsiga laga joojiyo, haddii maxaa telefoonnada iyo baananka systemkan ku shaqayno, xawaalad aan xafiis ku lahayn Imaaraadka haba yaraatee ma jirto. War maxayna diidi karnaa marka haddii runta loo hadlo? Waxa weeyaan xoogaa qof baa yidhi waxay hadhow noqon doontaa in la yidhaaho waxbaa yaro khaldamaye, aynu maxay ahayd la heshiino. Waa un si gadaal unbaa hadhow la rabaa in laga raadsho si la isku afgarto. Taana waxayaan waxa la joojiyo la diidaa la yidhi heshiisyadii iyo wixii lala galay. Waryaa ogaa hadda waxa heshiisa lala galay? Xildhibaanku waa kan way hor fadhiyaay, imise caddayna lahaayeen, naloomaba keeninba, maba oginba. Marka haddana waxa la diiday waa waxaan la ogeyn. Marka waa halkeedii bay taagan tahay, yaan la iskhiyaamayn weeye oo cidlo la iskaga cararin. Intaana deebta fahmi karaan nahay. Go'aanka ay gaadhay dowladda Puntland waxay ahayd go'aan masiiri ay og tahay had iyo joor meesha ay wax dhigayso. Runtiina waxay ku fiican tahay taladaasu hoggaaminta aynu leenahay ayaanu had iyo joor waxaan doorannaa hoggaanka saxa ah. Maantana runtii culayska jira iyo dagaallada iyo dhibaatooyinka la marayo, waxaynu doorannay hoggaanka ugu fiicnaa oo ah madaxweynaha hadda jooga, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana leenahay haddaan nahay mas-uuliyiinta la shaqeeya intaan ognahay.
Oo waxay inoo qabteen iyo waxay inoo garab istaageen tan iyo waagaynu burburnay oo Soomaaliya ay burburtay. Anugu 91-dii, 90-kii baan soo galay Puntland, waxaana ka bilaabay meel aan wax ka doonto Imaaraadkay ahayd. Ilaa iyo 91-diina xiriir baynu la lahayn. Haddana waxa weeye sidii bay inoo garab taagan yihiin. Iyaga waxaan leenahay Imaaraadka guulaysta, cida wax idinka qaadaysaa ma jirto. Laakiin mid baan rabaa reer Puntland inaan xasuusiyo insha Allah. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo Puntland, reer Puntland, shacabka, dadka hadda soo kacay. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo hadduu burburku dhacay, dadkii ugu horreeyey inala diriray waxay ahaayeen Masar. Masar bay ahayd dadkii inala diriray. Aynu ogeyn inaynu innaga iyo Masar inaa waxayna ka dhexeeyaa jirin, waxay ka shaqaysana aynu ogeyn, waxayna ku dhigtana aynu ogeyn. Laakiin maanta waxaa ku soo biiray niman aynu ehel nahay, innagana aynu ogoon, oo waxay ka mid yihiin nimanka layaha Turkiga iyo Sacuudiga. Isma naqaan, laakiin Xamar bay ku indhabeeshay. Turkigu Xamar buu ku indhabeelay. Xamarna waa waxa maantay taagan in ay dowlad goboleedadii ay burburiso oo saddexdii dowlad goboleed maanta ay bilaa madaxweyne yihiin. Waa nasiib darro wey. Saddexdii dowlad goboleed oo haddii laa kuro Soomaaliya labada hadda maqan mahay, saddexdii kale oo la socday, saddexdiiba maantay wax madaxweynaha ay leeyihiin ma jirto. Xasan marka wuxuu rabaa inuu federaal ka takhalluso, federaalna ma doonaayo. Marka yaynaan ku mashquulin nin aan federaal doonayn, yaynaan waxba aynaan ka odhan nin aan federaal doonayn. Hadduu federaal doonayo ama raalli ka yahay, saddexda dowlad goboleed buu u soo dhisi lahaa dowlad goboleednimadoodii. Maanta wuxuu ka xanaaqsan yahay see Jubbaland ee u doorteen madaxweynahoodii hadda uu fadhiya. Waa nasiib darro weeye. Innagu waxaynu raadinaynay haddaan Puntland nahay inaynu federaal helno, in Soomaaliya ay federaal ku kala nasato. Laakiin nasiib darro, 30 sano ba waxaynu ka shaqaynayna Soomaali say u hagaagi lahayd, Xamar dadka ku nool say u hagaagi lahaayeen. Laakiin maantay waxaan rabnaa inaynu ka shaqayno midnimadeenna, inaynu ka shaqayno innaga saynu u noolaan lahayn, inaynu ka shaqayno saynu isu difaaci lahayn. Waxaan kaloo ii sheegayaa, annagu waxaan nahay taliyo xigeenka asluubta ciidamada Puntland. Waxaanu haynaa xabsiyada dadka lagu soo xiray oo ay ka mid yihiin nimanka haddii la guurma yahay. Nimanka la yidhaahdo haddii la guurma, dadka aanu hayno hadda waxa ugu badan waxa weeye waa Imaaraad, waa nimanka la yidhaahdo Sacuudiga iyo nimanka la yidhaahdo Turkiga wey nimanka ugu badan. Nimankaanu hayno hadda oo xabsiga ku xidhan oo laga soo qabtay Calimka, waxa ugu badan oo ugu tirada badan waa nimanka la yidhahdo Turki iyo nimanka la yidhaahdo Sacuudiga. Taa ha la ogaado, labadaa qolo ayoo ku badan. Labadaa qolo waxaan leenahay marka isma naqaan, idinkuna weli nama inaan baran, laakiin annagu weli waxaan idin nahay dad walaalahayaanu idin haysanaa. Laakiin Xamar oo duntay oo dowlad goboleedadii uu Xasan Sheekh, war yuu idinku dirin Soomaali, war yuu idinku dirin Soomaali, war Soomaali waa idin rabtaa, isdaba qabtaa leenahay Turkiga iyo Sacuudiga haddii lahayd. Maantana waxaa layna ka rabaa ama aynu raadinaynay inaynu Soomaaliya aynu u hiilino oo badbaadino.